Dowladihii hore lacag ma haysan, inta haddaan ka lacag badanna, haddaan ka aqoon badanna, laakiin waxayna dhaameen qalbi fiicanay lahaayeen dowladihii hore, tii militariga iyo tii mataqaanaa ka horeysaba qalbi fiicanay lahaayeen xagga waxbarashada. Ololaha aan kuu sheego, ololaha markii oo dhammaada waxaan noqonay waddanka koowaad amase labaad, koowaadaan u malaynaa, oo ka Sub-Sahara Africa la yidhaah literacyga ugu badan, wax qoris iyo akhris ugu badan. Markaan ahay consultantiga, waxaan tegay dhowr magaalaan tegay. Kasoo qaad waxaan tegay Beledweyne oo kale ama Baar Dheere. Ummadda aan la shiraayo waxaan dhahay, warqadaan siiyey, magaciina qoraan dhahay. Saddex wiil oo high school dhigtaa qoraya, dadka kale way ilaaween xitaa af Soomaaliga ma qori yaqaaneen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay oo toddobaad walba adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aan uga mahadcelinaynaa Profesor Doctor Xasan Cumar Mahad Alle oo horey usoo noqday guddoomiyihii ama rektorkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, xilal dhanka tacliintaa soo qabtay. Waxa uu horey sidoo kale usoo noqday ama uu qayb ka ahaa guddigii madaxa banaanaa ee dib u eegista iyo la socodkiisaba ee sanadkii 2014. Guddoomiye, aadan kuusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaan wareysi kula yeesho barnaamijkana aan kugu martiqaadno, aqbalaadiisana naga aqbasho. Markii la dhaho qofka maxaa usoo joogto, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay kusoo dhacaan. Su-aashaas intaana gaarin ka hor, profesorka taariikhda hadda aan sheega ma ahane, maxaa kaloo u qarsoon oo markii la dhaho waa kuma profesorka la sheegi karaa?
Waxaa kaloo aad ku dari kartaa inaan ahay nin waxbarashada iyo tacliinta waddanka wax badan usoo joogay oo maaragtay halkan ku dhigtay elementary school ilaa high school. Maaragtay magaaladanuu usoo joogay, magaaladanuu dadka inta badan inta magaalada maraysa aad haddaad magaaladaas lugeynayso nuska nus dadka aa wejiga iska taqaaniin oo maaragtay magaaladu saas u yar tahay aan soo joogay. Marka waxbarashadana waxa waaye waxaan soo jooga ayadoo dowladdu ay la ligliganayso dowladda cusub. Markaas isticmaarka laga baxay, waa lixdamaadkii hore. Marka isticmaarka laga baxay, dowladdu tayana ma lahayn, lacagna ma lahayn, laakiin waxay haayeen qalbi hadda madaxda jirta aanay lahaynin, aysan haynin. Waxaan xasuustaa sanadka aniga iskoolka la geynayay in intii la waayey iskool ardada la geeyo, guryo la ijaaray. Dowladdu guryo dad degan yihiin, vilooyin caadiya intay ijaartay iskuul ka dhigtay, ay ka dhigtay oo aan galnay. Wiilashana iskuul baa la geeyey, villa la dejiyey, gabdhahana mid kale. Marka intaasna waxay ku keeneen himad iyo mataqaanaa aragti iyo go'aanay ka ahayd inay dadkooda wax baraan. Hadda ayadoo wax walba la haysto, waxaa laga yaabaa in ardada qaarkood albaabka laga xirto. Marka waxaa waaye waa hoggaanka kala duwanay.
Waayahay, taariikhdaas marka waxaa laga yaabaa dhacdooyin badan oo dhanka waxbarashada iyo tacliinta inaad usoo joogtay. Tacliintaadoo kale iyo waxbarashadaadoo kale sidee ku bilaabatay, sideena ugu dambeyn PhD ku gaartay?
Aniga elementary school waxaan ku dhigtay iskuulkan la yidhahdo Hodon Elementary School. Saan hadda kuu sheegay, wuxuu ahay guri yaroo loo kareeyey wiilasha xaafadda. Meeshaasaan dhigtay. Gabdhuhuna mid kaloo xaafadda agteeda ah, iskuulkaas agtiisa ah, ayagana loo kareeyey. Elementaryga halkaasaan ku dhigtay. Markaan ka baxay elementaryga, waxaa laigu qoray iskuul la yiraahdo iskool markaa la yiraahdo Xamar, iskool Xamara la yiraahdo la dhahaya markaas, laakiin waxay ahayd markii meeshaas waxay markeedii hore ahayd meel machad islaami ah. Marka dadkii machadka islaamiga dhiganaya laga kaxeeyey, annakaa nala geeya meeshaas. Marka iskuulkeena waxbarashada waagaas sanadka koowaad waxaa dhig horta ilmo aan qur'aanka aqoon ama aan dhamaynin ma la qoraynin. Waxaa la cunugan dugsi ma dhigtay, ma kasoo baxay? Haa, markaasaa cunuga qur'aanka yaqaana iskuulka loo qorayo. Marka markii loo qoro cunuga iskoolka yaqaana, I mean, qur'aanka yaqaana, markii loo qoro waxaa rajadu tahay inuu hore kala tillaabsan karo waxbarashada. Marka meeshaasaan elementaryga ku dhigtay. Intermediateka waxaan ku dhigtay laba iskuul, iskoolkaas iskoola Xamar oo ah tiyaatarka, National Theatreka, iskuulka meesha hadda madxafka ku yaalo, kaasaa iskoolkeena ah. Ama marka haddana dugsiga sarena waxaan ku dhigtay Lafoole, anigoo ah BB da programka 1973, 1973 ilaa 1975 aan Lafoole ku jiray. Marka barnaamijka macallimiinta aad waana tayo fiicneed. Nasiib waxaan ku lahaa horta Lafoole aan kuu sheegay markii hore intaan Lafoole tegin, xaafaddan waxaan ku korayay Ceel Hindi la yiraahdo, hadda maanta beri ahaan la jejebinayo, lagu yaacay. Meeshaasaan ku koray. Marka xaafadeyda aragtideydu ma dhaafsaneen xaafadda. Marka sidaan banooniga u ciyaarayay, iskuul u dhiganayay, ciyaalka xaafadda u ahay, hal mar Lafoole lii geeyey. Markaan Lafoole tegey, waxay ugu noqotay, mar walba waa sheegaa, waxay ugu noqotay inaan waddan kala joogo. Masalan waxaa waaye Lafoole waagaas waxay ahayd jasiirad yaroo reer waqooyi ay ahayd oo koonfurta ku taal. Waxa dhiganaya 99% waxay ahaayeen reer waqooyi. Marka annakoo dhan waxayna koonfurta ka yimid, xitaa markii lagu daro nin Gaalkacyo ka yimid, arday Gaalkacyo ka yimid, markii lagu daro arday Gaalkacyo ka yimid, waxaan ahayn sideed. Marka sideedeennii habeenkii soo jeedaynaa, sheekeysanaynaa, macallimiintii amin waxaa naga dacwooday dhalinyaradii waqooyiga ka yimid. Iyagu meesha sideedda sagaalka waaba hurdoonaya, waa seexanayaan, subaxina 6da waa kacayaan, laakiin ciyaal Xamar waa dhafrayaan. Marka waana la kala qaaday, mid walba waxaa lagu daray toddoba reer waqooyi ah lagu daray. Aniga waxaa lagu daray toddoba reer waqooyi ah, kan kale toddoba reer waqooyi, toddoba reer waqooyi. Marka waa meesha aan ku bartay Soomaalidu inay ka weyn tahay xaafad yar, xaafadda yar oo aan deganahay inay Soomaalidu ka weyn tahay. Waa meesha aan ku bartay, waa Lafoole, waana meesha ugu fiicneed adduunyada intaan maraya aan ku noolaaday. Ilaa hadda meel lamid ah kuma noolaan. Waa meel waxbarashada aad u fiicneed, cimilada aad u fiicneed, sporti aan ciyaari jirnay, maaragtay, waxbarashadana aad u fiicneed. Maxaa macallin noo ahay annagoo high school dhiganayna, waxaa macallin noo ahay professorada jaamacadda ka dhigaya macallin noo ahay. Marka waa qiyaasi kartaa nin professor u dhigayo asoo high school jooga iyo nin high school markaa ka baxa u dhigayo, waa kala firq. Marka waxbarasho aad u sarreysaa nalaga siiyey halkaas. Marka waa sii wadi karaa, laakiin
Waaye, waa mahadsan tahay. Halkaas markii ay joogto waxbarashada Soomaaliya, waxaa ku tilmaamtay in xilligaas ay ahayd xilli qofka aana rabin iyo kan rababa waxbarashada ay wada helayeen, si siman ay wada helayeen. Bal arrintaas nooga sheekay waa joogaaga.
Aniga cumrigii waxaan ku dhamaystay waxbarasho. Markii hore waa taan kuu sheega, macalina la ii tababaray. Kadib markaan ka baxay Lafoole, waxaan aaday dibaddaan aaday. Waxaan galay jaamacadda bachelorka darajada koowaad aan ku sameeyey Maraykanka, haddana tii labaad masterskaan ku sameeyey, tii saddexaad aan ku sameeyey PhD da, kadibna professor aan noqda haddana. Marka waxbarashadan ilaa waqtigaas kusoo jiray. Marka khibraduhu waa isu kaa dhiibayaan.
Hadda weriyaa tahay, ha dhayalsanin berri weriyanimadaada adoo shaqo kala haysa, weriyanimadaada faa'iido badan aad ka hesho, aad shaqadaas kale ay ku sahlaysa. Adduunku maaragtay ma aha weriya meesha ku go'aya maaha. Shaqada kaloo aado weriyanimo dana weriyanimaa kasoo bixi kara. Marka waxbarashadu waxaa waaye ma aha hal nooc, shaqooyinkuna hal nooc ma aha. Marka laakiin waa isku kabmaa, waa isku xiran yihiin. Marka
Marka wanaaggii waxbarashada ay lahayd ka waran xilligaas oo aa goobjoog u ahayd, yacni dadka duruufaysan oo kale, dadka Soomaalida oo dhale oo kale, ma u sinaayeen waxbarashada oo ma heli jireen?
Waa u sinaayeen waxbarashada, way u sinaayeen wixii Xamar jooga koleyba ama magaalooyinka tuulooyinka jooga. Marka dowladihii ka horreeyey mataqaanaa burburka waxay ahaayeen dowlado waxbarashada maaragtay seriouska ah, inkastoo 10kii sano ugu dambeysay dowladda militariga waxbarashadu ay sii dhaadhac sii halaabaysa, waayo waxaa laga tegay qualificationska iyo aqoonta iyo maaragtay waxaa loo wareegay qabyaalad iyo musuq maasuq iyo waxboob iyo waxaa marka.
Yaa sameynaya marka?
Waa dadka oo dhan, dowladda o dhan maxay noqotay musuq maasuq. Waa maqashay ayaan ku umalaynaa booli qaran iyo waxyaabaha la sheegayo waa maqashay dadka. Marka laakiin ay waxaan u malaynayaa 10kii sano ugu horeysa kacaanka waxaa la sameeyey wax cajiib ah. Dowladdii xornimada markii la qaatay timidna wax cajiib ahay samaysay. Haddana waa weli waa samayn karnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay hoggaan aragti leh ayna ka go'an tahay inuu aragtidaas fuliyo.
Waaya markii la dhaho xilligaas waxbarashada, waxaa laga yaabaa dunida hadda in waddan walba la qiimeeyo oo dalalka adduunka hay'adaha jiro qiimeeyo dhanka waxbarashada, dhanka musuqa, dhan walba. Marka xilligaas oo kale oo aa goobjooga ahayd, ma jireen dalal iyo hay'ado isku xilqaamay inay qiimeeyaan waxbarashada Soomaaliya? Halkeena gaari jirtay?
Wax yar ka dhaho waxbarashada Soomaaliya. Horta waxbarashada Soomaaliya waxay ka bilaabatay dugsi qur'aanka iyo mowlaca iyo masaajidka ay ka bilaabatay. Dadku ma oga, laakiin Xamar waxay ahaaday saldhigga labaad ama hoyga labaad ee Geeska Afrika ku yaal ee xagga tacliinta Islaamka. Tan koowaad waxay ahayd Harar, tan labaadna Xamar ay ahayd. Marka maraan sameynayay research aan sameynayay ama baaxitaad baaritaan aan sameynayay, buug badan oo Carabi ku qoran oo Xamar ka soo baxaan arkay. Waxaa la dhihi jiray waxbarashada Soomaaliya waqooyiga ka timid wax saas. Waxbarashada Soomaaliyeed waqooyi kama imaan, tii modern, tan modernka ah oo casriga ahaa ka timid maahane, waxbarashada waa ka horeysay. Markuu Ibnu Batuuta yimid Xamar, wuxuu ugu yimiday meel waxaa la dejiyey meesha ardada la dejiyaa, la seexiya hostelka ardada, meel tacliin wax lagu barto iyo jaamacad iyo iskuulaad ay lahayd. Marka waxaa kaloon kuu sheegaa waxbarashada Soomaaliyeed luqa Carabiya ay ku bilaabatay. Markii isticmaarku laba qeyb oo ahay, isticmaarka Soomaalida koonfur laba qeyb oo ahay. Qayb waxay ahaaday dagaalkii labaad ka hor qeybay ahayd. Qaybna waxay ahaaday dagaalkii labaad kadib ilaa 60kii. Qaybtii koowaad Talyaaniga iska haysta meesha, waxbarashana raalli kama ahayn oo dadka waa caburinayay, laakiin waxbarashada Qur'aanka iyo diinta iyo Islaamka marnaba ma joogsan waagi xitaa isticmaalka way socota. Waxaa marka markii la gaaray dagaalkii labaad adduunka marka uu dhammaaday, dagaalkii labaad adduunka marka uu dhammaaday, waxaa maxamiyad wax la yiraahdaa la geliyay koonfurta. Marka Maxamiyadda marka la geliyey Talyaaniga, waxaa la yiri 10 sana dadkan u diyaar garaynaysaa inay xornimada qaataan oy dowlad noqdaan. 10-kaas sano diyaar gareeya. Marka waxyaabaha la diyaar gareynaya waxbarashada ka mid ah dabcan. Talyaanigu marka wuxuu rabay inuu luqad Talyaani wax walba ku dhigo. Dadka Soomaalida way diideen, waxay dhaheen annaka muslinaan nahay, Carabiga waxna loo kugu dhigo.
Dood adag ka dhalatay.
Ha, dood badan ka dhalatay. Marka waxaa dhacday waddankan Egypt la yiraahdo, Masar la yiraahdo, waxay samaysay iskuulkan la yiraahdo Allaahida. Waxaan u malaynayaa inay sanadkii ma aqaan, laakiin xornimada marka la qaatay iskoolaadka ugu horreeya u ahay. Waxaa kaloo jiray marka hadda Allaahida wax yaqaana waa yar yihiin. Macalin Jaamac waa meesha labaad oo maaragtay waxbarashada Soomaaliyeed Xamar rukunka u ahayd. Scuola Media Centrale waa meelaha rukunka u ahayd. Ha, iskuulladu waa dambeeyeen, ninkastoo Banaadir iyo Liceo.
Macalin Jaamac Xamarweyne ku yaal iskuullada ugu horreeya ku jiray.
Ya.
Iskuullada ugu horreeya ku jiray miya Macalin Jaamac?
Ha, waa marka aan arko runtii, marka aan arko Macalin Jaamac xaaladuu yahay iyo inaan waxbarasho lagu hayn, aadaan uga xumaadaa. Waxaa kaloona aad uga xumaadaa markaan arko Allaahida iyo waxa lagu haayo. Fiiri, Allaahida iyo Macalin Jaamac oo kale iyo Media Central oo kale iyo iskuulaadka magaca lahay waagaas waxay ahaayeen rukunka waxbarashada Soomaaliyeed. Marka in mahamiyad gooniya la siiyo, gaara la siiyo ahayd oo maaragtay qiyamkooda iyo la dhowro. Laakiin hadda waa og tahay Allaahida inkastoo ay ku taala madaxtooyada dhexdeeda, madaxweynihiyaa maraya, waxay taha ma yaqaan, because waa yar yahay ama gobol ka yimid. Madaxweynuhu asoo dhalin yar maba gartaba Allahi wax la yidhaha, maba gartaba. Wasiiraa maraayo, Allahi wax la yidhaha weligiis ma maqlin. Xildhibaanaa maqlaaya, xildhibaanaa maraya, wasiiraa maraya, madaxweynaa maraya, prime ministeraa maraya. Waxaa laga yaabaa inay ama yaraayeen, dhalinyaro ay ahaayeen oo aysan ogeyn muhiimadda ay ku fadh oo Allahi ku fadhiyo aysan ogeyn, ama ay gobollo ka yimaadeen oo aysan aqoonin Allahida. Marka aniga markaa meeshaas maro waa ka naxaa. Lafoole iyo especially Lafoole iyo Macalin Jaamac aadaan uga naxaa.
Dadka Soomaalida markii la dhahaayo taariikhdooda ma kaydsadaan, soo lisma dhihi karo arrintan oo kale caddeen u ah?
Haa, waa la is dhihi karaa arrintaana caddeyn u ah, laakiin muhiimadda Allaahida ay leedahay waa rukumada waxbarashada Soomaaliyeed ay ka bilaabatay.
Dadka saas u yaqaanay maadaama aad ka mid tahay.
Camuud iyo Sheekh iyo xaggan waqooyiga waxbarashadaasaa jireen.
Marka iskuuladii ugu horreeyaa la furay, maxaa noo xigay iskuuladii ugu horreeyay markii la furay? Halkaas sawirka noo maraya.
Marka Ummadda Soomaaliyeed waa diidanayeen mar walba Talyaani in waxna loo kugu dhigo, afgaala in waxna loo kugu dhigo. Laakiin waa laga farabatay. Marka waxaa la furay iskoolaad Talyaani ah. Marka Xamar iskoolaadka waxay u qaybsanayeen saddex: qayb Carabi ah oo Allaahida uu madax fiiqan tahay oo discipline Islamica ama Islamic, maxaa la yidhahdaa, machad Islaami ah iyo Allaahida. Labadaas waxa waaye Carabigay ay hoggaan u ahaayeen. Waxaa kaloo jiray kuwa Talyaani ah oo ay ka mid yihiin Liceo Scientifico iyo Geometry iyo Talyaaniga waa badnaayeen iskoolaadkooda, Commerciale iyo
Magacyo kale ma hadda loo baxshay? Mise magacyadaas weli leeyihiin?
Yusuf Kowneyna loo baxshay Liceo Yusuf Kowneyna loo bixiyay. Marka Talyaanigana waaxdaas ayaa qaadatay iyo Sheekh Xasan Barsane iyo waxaa Talyaaniga lagu dhigayay. Waxaa kaloo jiray qolo English ah oo aniga tiimkayga aan ka mid nahay. Fasalka koowaad marka aan dhiganay, kan labaada waxaana lagugu bilaabay English. Marka ilaa aan ka baxna high school English aan dhiganaynay. Markaan Maraykanka tagay, Englishku waxa waaye lama waan qiinay. Runtii Waxaan xitaa galay maraan joognay Sacuudiga aan ka shaqaynaynay, waxaa la yiri safaaradda Maraykanka imtixaan qaadaysa, qofka luqad taqaana jaamacad waa heli karaa. Marka waa tagay, imtixaanka waa qaatay, waana ku baasay Englishka. Waxaan haddana waxaa maaragta markaan haddana tagay Maraykanka, Englishka wuxuu ahay maadooyinka aan ugu fiicnaay oo qoraalkayga ayay ku fiicnaayeen.
Maadaama fasalka labaad aa ku bilaabatay.
Marka saddexdaas xubnood, English oo annaga tiimkeena iyo kuwa laba tiim naga horreeyay, 3 sana u maleeha, 3 sano naga horreeyeen mase ha 3 sano naga horreeyeen, annaka kii afraadaan nahay. Waxa waaye English, Carabi iyo Talyaaniga lagu dhigaya.
Talyaani.
Marka ardo badan ayaa maaragtay kasoo leexday Talyaaniga oo Englishka soo galay. Xitaa iskuulaad waxaa jira laga bedelay Talyaaniga oo English laga dhigay, waayo dowladda Soomaaliyeed waxay mahmiyad siinaysa gooniya Englishka, sababtoo ah Englishku wuxuu ahaa international oo ilaa hadda yahay. Talyaaniga laakiin waa Talyaani.
Waay intaas markii ay joogto, waqtiyadii nabadda ay jirtay, waxbarashadii ololihii reer miyiga qayba ka ahayd, siduu ku bilowda ololahaas?
Aniga waxaan ku jiray Lafoole ololihii. Waxaan la yiri waa naloo diri lahay, laakiin dowladda Siyaad Barre markaa joogtay ciidanka waxay dhaheen waxaan u baahannahay dhaqsi macallimiin mataqaanaa high schoolada soo baxaya wax ka dhigta ama intermediate high schoolada maaha, laakiin waxaa primary schoolska, elementary iyo intermediate wax ka dhigta. Marka waxaa la yidhi dadkan yaan la dirin, olole yaan loo dirin, meeshooda ha ku dhammaystaan, hal mar ha soo baxaan, dafca dafcana loo waxaynaya. Marka aniga dadka loo diray ma ihi ololaha. Dadka markay maqnaayeen waxaan ku jirnay Lafoole.
Burburkiyaa dhacay, haddii aad goobjoog ahayd, maxaa soo aragtay?
Burburka aniga ma joogin waddanka. 76-dii aan ka tegay waddanka. Waxaan ahay dhalinyaradii mataqaanaa qariska tuurka ahayd maaragtay waagaas. Hadda waa run tahay, inkastoo dadka hadda tacabira ay cadaab la kulmaan hadday maraan, especially North Africa, waqooyiga Africa hadday maraan cadaab la kulmaan. Annaka at least, laakiin ayaga qofaa ka horeysa meeshay u socdaan, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ha ahaato, dad ka horey, laakiin annaka cidna nagama horeyno, annaka isku tuurayna badda. Marka qaraxa iyo dagaaladii dhacay anu uma joogin runtii. Waxaan joornaalkan ka akhrisan jirnay, joornaal fiicana oo mar walba Soomaaliya wax ka qorana ma jiri jirin, laakiin markii Soomaaliya wax laga sheego dhegtaan ku hayn jirnay.
Wax naxdin laa idinka soo gaari jiray mise?
Wax naxdin lena naga soo gaari jiray maaragtay. Aniga waxaa iigu yaabka badneeday mar la leeyahay maaragtay, waxaan islahay Siyaad Barre markii la bixiyo ama dowladda kacaanka markii la bixiyo, militariga dowladdaas waxaa waaye waxay noqonaysaa mataqaanaa meel xasiloon oo horumar sameysa, oo ciidanka militariga waxaa lagu yaqiinaa macangegnimo, macangegnimada ay ka baxda meesha aan filanayna. Laakiin annagoo arkayna oo Maraykanka joogna ayaa hal mar waxaa noqotay meeshii dad shacaba masaakiina in la laayo oo maaragtay dadka madaxa la isu geliyo. Dadku ma oga, laakiin waa lagu dhex jiray ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, intii wax baraneeday Soomaaliya joogtay, dibadda joogtay, ma jiraan waxyaabo goobjoog ah u ahayd oo aad ilaa hadda aad u xasuusato kuuliyaa badna?
Xagga xagga Soomaaliya?
La yaabka oo aad ula yaab. Soomaaliya iyo dibaddaba.
Aniga Xamaran ka imid, meel kasta oon tago magaalo ay ahayd, qof Xamar ka timidna meel u booteyn karta ma jirin. Tilaabadan qaadaba caadiga ila ahayd, laakiin dad waxaa jiray oo miyi iyo tuulooyin ka yimid oo ku indha baqaaqay Maraykanka, laakiin annaka caadiga nala ahayd.
Waayahay, waxbarashadii hore waa goobjoog ayaad u ahayd, midda haddana goobjooga u tahay oo dadka siday wax u baranayaan. Maxaa farqiga u dhexeeya tii horey tan?
Horta Farqi weyn aa u dhexeeya oo aan lagu ciyaari karin. Number one, horta ilaa dugsiga sare, fasalka koowaad ilaa 12 meesha laga gaarayo. Afrikadan iyo meelaha kale oo dhan oo aan arkay, waxaa jira wax la dhahayo curriculum commission. Africa hadda consultancy aan ahay, marka waa kusoo wareegay wadamadan IGAD iyo saddex wadan, 11 wadan. Marka waxay leeyihiin curriculum commission. Curriculum commissionkan waa madax bannaan yahay. Curriculumka waxa waaye muqararka oo waxbarashada waa madax bannaan yahay. Waxaana loo sameeyey saas haddii aan madax bannaani la siin oo wasaaradda lagu dejiyo, wasiir waxaa imaan kara ay kala muhiimsan tahay siyaasadda iyo mataqaan garab iska taabsiga inuu kala wanaagsanaado waxbarashada oo uu ku ciyaaro waxbarashada laga baqa. Marka waxaa jira independent commissions ayaa haya waxbarashada gradeka koowaad ilaa gradeka high school looga baxayo. Horta taas Soomaaliya ma jirto, weligeedna ma jirin. Waa jeclaan lahay in saa laga dhigo si aan wasaaradda inay u xukumin curriculumka oo loo xukumo curriculumka commissiona xukumaya, haynaya. Commissionkaas ayaa maadadii lagu daraayo ku daraya, maadadii laga saarayana ka saaraya. Marka waa jeclaan lahay in curriculum commission oo independent iyo waddanka la siiyo xaggaas. Midda sare, hadda Xamar waxaa jira Board of Higher Education aa jira dadka.
Muqararka hadda la sameeyo kale talooyin badanaa jira, sooma ahayn, oo ardayda loo dhigo?
Ha, maya, muqararka runtii waa fiican yahay. Maya, muqararka hadda Soomaaliya ay haysato waa fiican yahay, cillad ma laha, dad yaqaanaana qoray. Laakiin berri haddii uu yimaado mid nin mataqaanaa gabar geesa lehoo maaragtay rabaan inay herdiyaan waxbarashada dhan laad ku sameeyaan, maxaa ka qabanaya? Waxaada marka hore ka asturo. Curriculum commissionka waa inuu ahaadaa independent oo laga ilaaliyaa siyaasaddu inaysan waxbarashada saameyn aysan maaragtay. Hadda waxaa jira Higher Education Commission aa jira oo maaragtay muhiim muhiim jiddan ah. Higher Education Commissionka waxaa muhiim ka dhigay qof walba dariishaday intay furato ay maaragtay ka iibinaysaa shahaado jaamacadeed. Waxaa ka dhacaya Xamar, dadka jaamacadaha isku sheegaya haddaad aragto iyo meelaha jaamacadaha isku sheegaya haddaad aragto, waad yaabaysaa. Waxay u baahan yihiin in si fiican loola xisaabtamo. Curriculum commissionka waa saaxiibaday, mar uun waa u tegi doonaa, waana la sheekaysan doonaa. Anigu hadda ma aqaan waxa caqabadda gooniyaho ku taagan, ma weydinin, laakiin waa qiyaasi karaa inay fajacsan yihiin, waayo aniga markaan jaamacadda tegay ummadda waxaan rabaa inaan kuu sheego siyaasadda haddaan laga ilaalin waxbarashada dhibka ay leedahay waxaa ka mid ah. Waxaa yimid safaaradda Talyaanigaa timid, jaamacaddeenay u timid. Waxay tiri jaamacadda mataqaanaa curriculumkeeda ama muqararkeeda ka dhiga curriculum 3 sano ah oo qofka ardayga yimaada jaamacadda kale 3 sano ha lagu siiyo shahaadada koowaad, 2 sano ha ku darsado, masterska ha lagu siiyo. Waayo waxay dhaheen European Union aa sidaas ah. Marka ayadoo saa socoto waxaa la yidhahdaa 3 plus 1, 3 plus 2 aa la yidhahdaa, saddex laba lagu daray. Marka imiday ayadoo sidaas tahay, waa runtii aadaan uga fajacay in programkaas la aqbalo, sababtoo ah ardadeenna waxay ka imaanayaan tuulooyin, computers ma haystaan, nal ma haystaan, 3 sano kuma dhammayn karaan jaamacadda, kuma dhammayn karaan.
European Union jaamacad 3 sano waa ku dhammayn karaan, waayo ilmahan yar European Unionka kindergartenka wax lagu baray, grade 1 ilaa high school ayuu wuxuu haystay computer iyo mataqaanaa iyo tutor iyo agaba waxbarasho haystay. 3 sano waa ku dhammayn karaa bachelor. Laakiin ardaygeena Soomaaliyeed ee ka yimaaday, maaragtay, cornerka Soomaaliya ee Xamar ay la tahay, maaragtay, meel dhul weyn oo khatar ah, 3 sano kuma dhammayn karo. Marka
Halkuu ku dambeeyey qorshahaas marka?
Waxaan u tegey, waxaan shiriyey guddiga ama golaha tacliinta.
Ee Jaamacadda Ummadda.
Haa, Jaamacadda Ummadda. Waxaan eray, saan ma soconaysa, waa la bedelaa. Waa bedelay. Talyaaniga waa ka xanaaqeen, laakiin Talyaani ma laha jaamacadda, ummadda Soomaaliyeedaa leh. Marka I don't know hadda in lagu noqday saddexdii 3 plus 2, ma weydiinin. Laakiin haddii lagu noqdayna anugu hadda hadal kama dhahayo, qof maamulkeeda kuma faragashanayo.
Maxaa kala kulanta marka inaad qorshahaas joojisid?
Wallahi horta Talyaaniga aaday aan isugu dhacnay, aad iyo aad qeyr caadi aan isugu dhacnay, ilaa ay ugu dacweeyeen Maxamed Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Oo Maxamed Farmaajo wuxuu ku fiicnayo waa yaqiinay gaalada. Xasan Sheekhna waa igu dacweeyeen. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi, dhaafa ma hadale, waqtigiisoo dhamaysana. Laakiin ayagu waxay dhaheen, ninkan jaamacadda waxaan horumarkii ay lahaan jirtay ayaan ku celinaynaa, ninkan na hortaagan naga dhaqaajiya.
Waay, yani xilkaa laga qaado.
Xilkaa laga qaado. Marka haddii layga qaado hadda, soo laygama qaadin. Hadda 2 sano waa maqanaha umaleyna. Soo laygama qaadin. May hadda jaamacadda wax siiyaan? Ma siinayaan. Adaa lagaa qaadaa ninka wax ku qabanaya. Waa waxa Afrika dhan dib loogu dhigo. Waxaa waaye wasiirka wax qabanaya isticmaarkii horaa imaanaya, ama Faransiis ama Portugiis ama Talyaani. Markaasuu leeyahay, wasiirkan lalama shaqayn karo, hala bedelo. Maxaa lagu bedelaa? Mid waxay dhahaan yeelaya. Marka kaas markay ku bedelaanna waddankaas hor uma soconayo. Marka nasiib wanaag labada madaxweyne, Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajo, labaduba Talyaaniga waa ka diideen in laga qaado.
Intii waxbarashada Soomaaliya ku jirtay, caqabadaha hadda waqtigaana joogno waxbarashada ee leedahay ma diyaariday oo baarid ma ku sameyd?
Maya, ma baarid gooni ah kuma sameyn, laakiin markaan researchgayga sameynayay waxbarashada aadaan u dhex galay Soomaaliya. Marka
Waaya, caqabadaha marka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa in tiro dhowr milyana lagu qiyaaso in arday Soomaaliyeed aysan helin waxbarasho.
Afar aa la dhahaa.
4 milyan. Waaya, marka sidee ardaydaas waxbarasho loo gaarsiin karaa?
Wallahi mida haddaad i weydiisaa hadda aan ku noqonaa farqiga u dhexeysa waxbarashada Maraykanka iyo halkan. Xaggaas amkaaniyaad badan ay haystaan, waxay haystaan lacag. Hal jaamacad oo Maraykan ah ayaa ka lacag badan kana computers badan waddan dhan, Soomaaliya oo dhan. Hal jaamacad aa ka computers badan, ka laboratories badan, kana lacag badan Soomaaliya oo dhan. I mean, waxbarashadooda haddii la isku daro. Marka midda kale, waxaa kaloo aad noogaga horeeyaan, waxay leeyihiin shuruuc iyo qaanuuno la raaco oo waxbarashay leeyihiin. Anaka waa hotelhamaga, waa iska ninaad dirishad iska furanayo, wuxuu leeyahay waa jaamacad. Markii la yiraahdo, war waxaan jaamacad ma ahana, xildhibaankiisuu taga, wuxuu leeyahay, "Ninkan wuxuu iiga soo horjeedaa, reer hebel aan ahay." Wuxuu tagaa wasiirka. Waxa aanu leeyahay wasaaradda ha laga wareejiyo waxbarashada waxaa waaye waxaa soo meeran. Marka pressure wax la saaraa wasiirka. Wasiirku waa siyaasi, siyaasi kastana siyaasadda waa u nugul yahay. Marka wasiirkii pressure la saaraa, wuxuu leeyahay, ninkan jaamacaddiisa ha loo daayo. Ya marka xagga waxaas ma jiraan. Jaamacaduhu waxay leeyihiin standards la fiiriyo, la ilaaliyo. Marka jaamacadaha Maraykanka waxay leeyihiin ururo, intii isku taya ah waa isku urur. Fiiriya, intii isku taya ah waa israadsanaya, waa isku urur. Tayada sare waa group, waa israadsanayaan, ururay iskula jiraan. Tayada ku xigta, tan saddexaad, tan afaraad.
Ujeedka laga leeyahay muxuu yahay?
Waxay leeyihiin dadku kala isku wada taya maaha, ardada imaanaysa isku taya maaha. Qaara waxay qaataan tayada ugu sarreysa. Harvard oo kale, nimankan la yidhaha Ivy League, waxay qaataan ardada ugu sarreysa. Kuwa ku xiga waxaa waaye kuwaasoo kalea kasoo baxaan, kuwa labaadaan kasoo baxa, tayada labaad aan kasoo baxa. Kuwaasna waxay qaataan tayada ku xigta oo kale. Marka kuwo kaloo waxaa jira taya saddexaad iyo taya afraadaa jira oo maaragtay aan imkaaniyaadkana lahayn, ruleska iyo institutionka waxbarashadana aan sidaa u lahayn. Marka saas waxaa intaasaa jirta.
Waa waayahay. Xalka marka waxbarashada Soomaaliya ee waqtigan muxuu ku jiraa ugu dambeyn?
Xalka waxbarashada wuxuu ku jiraa horta in meel kasta oo arday Soomaaliya joogta in la geeyo. Ololihii haddaan wax ka baranay ololaha, wuxuu ahaayey wax aad maaragtay, waa saan kuu sheegay, dadkii dowladihii hore lacag ma haysan, inta haddaan ka lacag badanna, haddaan ka aqoon badanna, laakiin waxayna dhaameen qalbi fiicanay lahaayeen dowladihii hore, tii militariga iyo tii ma taqaannaa ka horeysaba, qalbi fiicanay lahaayeen xagga waxbarashada. Ololaha aan kuu sheego, ololaha markii oo dhammaada waxaan noqonay waddanka koowaad amase labaad, koowaadaan umalaynaa, oo ka Sub-Sahara Africa la yidhaah literacyga ugu badan, wax qoris iyo akhris ugu badan. Markaan ahay consultantiga, waxaan tegay dhowr magaalaan tegay. Kasoo qaad waxaan tegay Beledweyne oo kale ama Baar Dheere. Ummadda aan la shiraayo waxaan dhahay, warqadaan siiyey, magaciina qoraan dhahay. Saddex wiil oo high school dhigtaa qoraya, dadka kale way ilaaween xitaa af Soomaaliga ma qori yaqaaneen. Saddex qoraysa, adeer magacaha hebel hebel, ma qori yaqaaneen, waayo ololihii xitaa waa ka dhumay. Marka waqti waxaan joognaa runtii aad u xanuun badan oo aan loo ogolaa karin inay sidaa kusii socoto. Ya marka ololaha oo kale waxaad diraysaa gobollada ayaa u diraysaa ardadan iska joogjooga magaalada oo aan shaqo haynin. Waa qoraysaa, waxaa leedahay, niyahow ordo tuuladaas elementaryga ka saar. Elementary wuu ka saari karaa. Elementary 4ta sano hore mid kastoo jaamacad halkan uga baxay ama high school uga baxay wuu ka saari karaa, waana lacag badanna ma qaadanayaan.
Anagoo aqoontaada iyo wax walba ka faa'iidaysanayna khibradaada, waxaa jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha dalka marka ay ka baxayaan duruufo kala duwan iyo xaalado ay qabsato. Dhalinyaradaas marka ala kulanto kale waxay kuu sheegayaan inaysan awoodin qarashaad badan oo lagu soo rogay. Arrimahaas taladoodana maxaad kaleed?
Horta Jaamacadda Ummadda annaka waa ma ogoleen in lacag laga qaado ardada. Haddana ilaa haddana lagama qaado. Jaamacadda Ummadda waa free. Haddaad grade ka samayn karto, haddaad waxbarashada la qabsan karto, Jaamacadda Ummadda waa free, waa lacag la'aan. Laakiin waxaa bixinaysaa wax yar yaroo charges la yiraahdo. ID-ga oo kale waa bixinaysaa markaad imtixaanka fariisanayso, fee aa bixinaysaa imtixaanka jaamacadda, fee aa bixinaysaa umaleynaa. Registrationka waxaa laga yaabaa inaa wax yar bixiso, waxyaabahaas $10 halkan, 10, 15, laba, yacni waxaas maahane.
Kuwa privateka marka?
Laakiin ma kuwa privateka waxaa waaye.
Ardayga markuu qalin jebinayo weliba markaasaa ugu dar.
Kuwa privateka soo ma, kuwa privateka waa private marketka a xukumaya, dowladdu ma xukumayso. Dowladdu waxay samayn kartaa standardkay dejin kartaa. Waxaana waa dowladda, dowladdana ma ka hadlaya wasaaradda, waxaan ka hadlaya curriculum commissionka hadda jooga. Waxaan jeclahaa curriculum commissionka in awood aad u fiican la siiyo si ay u xakameeyaan jaamacadahan dariishadaha ka iibiya, mataqaanaa, maaragtay. Waxaan sheekada waa maqashay, maxaa la iska rabaa, jaamacadaha la iska rabaa, beryaan soo gadanaa dad dhahay, waa maqashay. Marka waxaa si looga hortago curriculum, I mean, Committee of Higher Education in maaragtay la xoojiyo oo ay xakameeyaana loo baahan yahay.
Aad waa mahadsan tahay, professor. Waayahay, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Maxaa u soo joogtay ee toddobaadkan oo martida noogu ahaa Professor Doctor Xasan Cumar Mahad Alle oo sheekadiisa aad wax badan ka dhuuxdeen. Aad waa mahadsan tahay, professor.